Nag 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 nag. Maamul goboleed calamadan wada baraankiga ah oo wadamadan dhinacyada laga keenay, hal calan oo maamul goboleed uu leeyahay oo sax maba jirba, waa wada baraanki. Adduunka oo dhan aa dacwo naga ah, ruux walba calankiisa la koobiyey. Turuyna antuwaaka dadaa iska wato, Madagaskar dadaa calankooda iska wato. Marka gacanta qabiilkaada gacanta inaad ku xiratid waxaa kuu dhaanta qarankaada qalbiga inaad ka difaacdid. Qabiilkaada muxuu kaa ogyahay? Anaa hadda qabiilkayga muxuu iiga ogyahay? Qolkaanan ku dhex jiraaye inaan caafimaad qabo, inaan baahanahay, inaan dharegsanahay, inaan dadkayga ay baahan yihiin, muxuu iga ogyahay? Waxba igama og. Adigana sidaasoo kale 2026 adoo jiingad ku dhex jiro, kuleelka kugu dhacay, banaankana aan u bixi karin, roobka kugu dhacay, oo guryahaada jiingadihii bololnaa istuuko ku dhejinaya, 2026 aa maanta qabiilka hadlaya. Kabar adduunka ruux faqri haayo oo haddana kibir ku jira adduunka ugu xun, naarta dadka lagu furayo waxaa ka mid ahba faqiir kibir badan. 2026 aa jiingad ku nooshahay, halka ninka cadaanka ah maanta uu ku nool yahay, xataa hadduusan guri haysanin, guri council uu ku nool yahay. 2026 aa daad ku qaadooye, halka adduunkana yaa laamiyaal ay u dhisan yihiin. 2026 aa baddaada xaar lagu shubooyaa dac. 2026-ka iPhone 17 aa la isticmaalooyaa adduunka, adigana xaaraa lagugu shubaya baddaada. Ka war 2026 aa bajaaj dul saaran tahay oo askariga madaxa bad uu kugu haya, uu ku leeyahay: "Canshuurta ma bixisay?" "Maya." "Beriyaan bixina." Xataa ma lagula sugaya, bam, waaba lagu dilay. Meeqa dhalinyaraa bajaaj lagu dilay? Bajaajtiyaa laba loo kala qaybiyay. Xataa dadkii faqri meeluu ka gaaray. Shifti waxaa la dhahaa A galaysa, shiftina B. Ma aragtay laba bajaaj oo magaalo ay ka shaqaysanayso? Kii jaamiciga ahaa, kii dhakhtarka ahaa, kii maanta mashaqaystaha ahaa, kii baadiyaha ka yimid, kii aan wax baranin, kulligood isku garaad waa bajaaja la saaray. Waxaa arkaysaa nin telecommunication engineering bartay, meeshuu laptop ka qabsan lahaa bajaaju ku dhegay. A maanta wadaa uu leeyahay, berina B aan wadaa, labada dhinac waa ka shaqeeya. Faqrigaa maxaa ku gaarsiiyey? Adaa isgaarsiiyey. Ilaahay wuxuu dhaha: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bini aadamka waa karaameeyey. Maxaa lagugu karaameeyey? Garaad, cilmi, aqoon, xoog, muruq. Karaamadii aawa? Marka gurigaa la hor fadhisaa, ukumala ukumase ukuma ba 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 aa ku haysaa. 2026 maxaa niikisaa? Noloshaaba kugu niikinaysa be, noloshiiyaaba kugu dhex niikinaysa. Maxaa niikine? Ilmihii yaryaraa faqri intuu ku dhacay waxaa ku dhacay waxaa la dhahay sex frustration. Xitaa gabdhihiyaa Muqdisho maanta waddada dhexdeeda naaska iska taabanaya bilaa camal. Waa waxay qabtaanay waaye. Ma kula tahay 9 to 5 gabar shaqaysay ama 8 to 5 gabar shaqaysay maanta waddada intay istaagto okumala okumase inay dhihi lahayd? No. Maxaa faqriga? Waa bilaa camal. Waa dhalinyartii waxay ahaayaan male. Dhalinyartaa ma aragtay feeraha wada qaqaabano, geesgees ku soconaya? Ma aragtay slow motion gees geesgees ku soconaya, qaraha waddada ku jibinaya? Ma aragtay adig gangster gangsterka iska dhigaya? Waa faqiirnimadii ee ficil ku dareen, heesay saareen. Fakrigaa gubaya. Maanta nin dhalinyaro waay, fiiri, hadduusan aqoon lahayn xataa xooggiisa laga faa'iidaysan karaa. Hadduusan xoog lahayn xataa aqligiisa laga faa'iidaysan karaa. Yaa aqligiisa aa laga faa'iidaysan karaa. Hadda fiiri ninkan physicska aad ugu takhasusay, the father of physics aa la dhahaa, magaciisa ii gembiye. Kursigu ku fadhin jiri, dhaqaaq ma leh, gacan ma dhaqaaqayso, lug ma dhaqaaqayso, gacan ma dhaqaaqayso, paralyze waa, kursigu saan ugu fadhiyaa. Codka xataa afka kalama qaadi karin. Fiiri, sameecada codka ka soo saaraysa. Haddana waxaa la dhahaa the father of physics. Waa ninka adduunka dhan physicska iyo maaragta planetka iyo culumta sayniska ku saabsan hawada sare. Steve Hawkins kursigu kor fadhiya, dhaqaaq ma jiro, waa paralyze. Ya neef bes uu leeyahay, codka xataa ma soo bixin kara Steve Hawkins. Fiiri, sameecadaha codka ka soo saara, jaamacadu lecture ka bixinaya. Adigana maanta adoo caafimaad qaba, lixdaada lixaad taam tahay oo Ilaahay ku karaameeyey, aa gurigaada la duminaa. Ka waran meeshaa fadhisa, hees slow motion isoo dul saaray, roobka kugu da'ay, joodarin dhinaca kuu saaran yahay, slow motion iska duuba. Waxaa leedahay gumbaa ku ciyaarta oo haweenka cadaadise, ningoba caadadii. Iimaanka Alla ka qad, iimaanka Alla ka qad, iimaanka Alla ka qad, iimaanka Alla ka qad. Walaashaada guri lagu dumiye, Nacfi ma haysatid. Alla nacfi male xaniyo hadduusan nin rag ku yaalo. Waa xarago mararka qaar ma ya waa xarago. 15-ka May, 15-ka May, dhalinyarow kaca, dhalinyarow kaca, maalaa ha qaado dhacso, ha ninow ha qaado dhacso. Hawo kuuma nool, hawo kuuma nool, oo bad kuuma nool, oo meel kuu nool. Fiiri adduunka, wallaahi Soomaaliya waa marxuumiin iska nool, naf baa ku jirta mooy, dadkooda ma noolo. Xaqiiqatan waa nacbayin kelmadda in la dhah, laakiin ma noolo. Fiiri baddaadii xaara lagu shuboyaa. Waa aragtay 24 sac 10 xaba, 20 xaba malaay oo qurmaya badda banaanka usoo baxay oo dhintay. Fiiri baddaada xaara lagu shubaya, wadadaada biyaa qulqulahay oo guryahaada kuugu imaanaya. Gurigaa ku nooleed waa lagugu dumiyey oo meel hoy maanta ma haysatid. Xitaa geedihii yaa la duminayaa, meelaa ku harsatay xataa male. Fiirs xitaa fiiri dadkii qurba joogta ahaa, ehelkaada, faamiligaada ku caawinaya, lacagaha kuu soo diraya, doolarkooda xataa kuma soo gaaray. EVC hawaa isku turturtaa. Hay nuska ma iga haysaa? Halka ma iga haysaa? Waa application aniga aa samaystay oo kale waay. Doolarkii aaw ganacsataa la degtay, adi hawaa isku tutuuray deeday. Ma iga haysaa nuska dollar? Fiveka ma iga haysaa? Doolarkii xataa faamiligaada ay kuu soo direen ma haysatid. Marka maxaa ka nooshahay? Marka waxaa ka nooshahay lacag ma haysatid, hoy ma haysatid, bad aad ka kaluumaysatid ma haysatid. Badii ganacsata iyo ganacsata international waste productigooda ku shubooy. Haye, hoy ma haysatid, guri ma haysatid. Markaasaa 2026 waxaa leedahay Galmuduga u dabaaldega, Hirshabeelle u dabaaldega, Khaatuma u dabaaldega, waxaa u dabaaldega Puntland. Maxaad dabaaldegtaa? Drop the DJ beat. Waxba ma haysid, maxaa dabaaldegay? 2026 a waxaa u niikinaya siyaasi kursi kuugu matala, adigiina waa baahan tahay. Kawaran biya kusoo galaya, dhareerka ceshan laada. Saan arrin maaha, saan nolol maaha, saan nolol maaha. To be honest, saan nolol maaha. Wallahi adduunka qofka markuu indhaha ka ilmeeyo, maaragti, waa nafisaa, aaduu u nafisaa qofka markuu indhaha ka ilmeeyo. Laakiin qalbiga qofka markuu ka ilmeeyo, maaragti, wallahi ciil iyo carima ka baxay. Shacabka Soomaaliyeed maanta kulligooda inta muuqata indhaha ka ilmeynaysa waxaa ka badan inta qalbiga ka oynaysa. Qurba joogtii waa dadaaleen, bir bay ka shaqeeyaan, baraf bay ka shaqeeyaan, qutulyoomkiiya la dagaalamaan, walaalahooday wax u diraayaan, wadankiina waa ka celaya. Fiiri, gabdho badan oo Soomaaliyeed maanta caruuraa laga qaata qurbaha. Qurbaha gabdho badan oo Soomaaliyeed maanta caruuraa laga qaata. Caruurta maxaa loogu qaata mataqaanaa? Do you think waxay dowladda dhalinyarta maamooyinkaas siiso hadday ilmahooda ku celin lahaayeen ma laga qaadan lahaa? May. Hooyadeedoo baahan, walaalkeedoo jaamacad lacag laga rabo, walaasheeda oo maanta shaqo la'aan haysay arkaysaa, wixii ilmaheeda lagu siiyey wax ka goynaysaa si ehelkeeda ay ugu caawiso. Markaasaa cunugii iskuulka markuu tago asoo dharkiisa wasaq ah ama jaakad duug ah wata, markii la arko la leeyahay, "Aawo lacagtii lagu siiyey?" Dadkayga wax ku tari may dhihi kartaa? Maya, wiilkaa wax ugu iibiyey, ilmihii waa laga qaatay. Yaa u sababa? Faqriga Soomaaliya ka jira u sababa in ilmaha la qaato. Ma waxa u kala haystaa hadda? Fiiri lifeka markaa xira shaqaan aada, dhalinyarta iskaga sheekayna. Haddaa rabo life aan iska soo galaa maalintay shaqa iga haynin, ama haddaa rabo YouTube aan duuba oo arsaaqadaan ka helaa, ama shaqaan aadaa haddaba aan u socdaa, ama dhalinyartayda media ku jira aan madadaaliya u sheekayna, gift ii soo diray. Adi laakiin yaa kuu maqan? Mii sheegi kartaa wax kuu maqan? Maanta shaqa haddaanan aadin oo YouTube xataa aan iska daayo oo guri aan iska fariisto, dowladda benefit ay siinaya intaa shaqa ka helayo, guriga kirada waa iga bixinay. Adi marka yaa kuu maqan?
837-dan ruux i daawanaysa, guryihii la dumiyey maanta hadday wada tagaan, wallaahi bilaahi 800 oo rag ee waay iyo dumar dhiig leh waa intay ani daawan lahaayeen. Sideedooda intay wada baxaan ya ay wada tagaan 1-da Luuliya, 2-da Luuliya aa u dabaaldegaysaa. Maxaad dabaaldegtaa? Adaaba baahane. Cakuya caloosha markay baahan tahay calanka muxuu taraa? Caloosha markay baahan tahay calanka muxuu taraa? Waa maro waa. Exactly. Calanka hadda karfanuu isku bedelay 2026. Cakuya caloosha hadday baahan tahay calanka muxuu kuu taraa? Siyaasi walba dantiisuu kaa dhex arkaa, adigaa kuu maqan marka. Bye bye, kheyra idin dhaaf. Hal mar aa wada ducaysan. Ilaahay waxaan ka baryaa in Soomaaliya ay midowdo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda dhibaataysan oo muslimiinta ah inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa damiirkan dhalinyarta Soomaaliyeed dhintay niikada ku aqliga ah inuu Ilaahay soo nooleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dhalinyarta Soomaaliyeed in qadiyaddii SYL inuu Ilaahay u yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaa dhalinyartan xoog la'aan ma haysee. Ilaahay waxaan ka baryaa dhalinyarta kuwii kaca oo dalkooda wax u qabta oo hooyadooda ilinta ka tiri inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa dhalinyartan faqriga ku sabarsan in ficil inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa gabdhahan maalin walba layska kufsanayo oo hooyana aysan u maqnayn oo siyaasina uusan u doodayn oo aabbana uusan u nooleen, Ilaahay in uu dhibkaa ka saaro. Gabdhahan 15 jirada ah ama 14 jirada ah, odayaashani baahida ay kaga faa'iidaysanayeen, Ilaahay cuqubaha ku rido. Ilaahayow xaniyaha maalka geli oo ha u kici waayo oo derbiyada hala dhaco oo baras ha kaga gala bahalka. Ilaahan ka barya yaa Rabbi. Ilaahay waxaan ka baryaa qurba joogtan ilmaha laga haysto inuu Ilaahay ilmaha u soo celiyo. Hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay uu bixin karo waa inuu ubadkuugu deeqaa oo beri adiga qolwalaha ku aqriya. Marka hooyooyinkan ilmaha laga qaatayna annagaa sabab u ah faqrigeeni saa u daba wadnay, u daba wadnay, baahideena aan u daba wadnay, heer ilmahooda ay wax ka gooyaan maanta laga qaatay maraayan. Ilaahay hooyooyinkaas ilmaha u sahlo. Ilaahay ha u sahlo. Ilaahay hooyooyinkaas ha u sahlo. Sidoo kalena waxaan halkan duco ugu darayaa dhammaan inta singalka inuu Ilaahay guur khayr qabo siiyo, guur khayr qabo siiyo ay ku nagaadaan. Aad baa idin salaamay. Bye bye.